Magacaygu waa Hanuus. Waxaan idiin sidaa qorshe sannadeedka waxbarashadaada. Waxaa bilowday qorshe sannadeedka, waxaana laga yaabaa inaadan ku baraarugsanayn sidii aad sanadkani u yeelan lahayd qorshe waxbarasho. Maxaan imtixaanka ugu dhacayaa? Maxaan darajo hoose u keenayaa? Maxaan caajis u dareemayaa? Su'aalahaas iyo su'aalo kale oo badan oo kaa guuxaya, waxaad ogaataa inaad adigu mas-uul ka tahay inay kugu dhacaan. Haddaba, ma doonaysaa sanadkani inaad guulaysato? Ma doonaysaa inaad noqoto ardayga ugu wanaagsan dugsiga, fasalkaaga ama dugsiga oo dhan? Si aad ugu guulaysato, casharaduna ay kugu fududaadaan, waxaad samaysataa qorshe sannadeedkan soo socda. Kow, waa inaad marka hore diyaarsataa meel ka mida gurigaaga kuna habboon inaad wax ku akhrisato, goobtaasina inay noqoto mid degan. Labo, waxaad ogaataa nadaafaddu inay qayb ka tahay qorshe sannadeedkaaga waxbarashada, sida nadaafadda jirka iyo meesha aad wax ku akhrisanayso. Saddex, iftiinka. Meesha aad wax ku akhrisanayso waa in iftiinkeedu uu noqdaa mid wanaagsan. Iskana ilaali inaad wax ku akhrisato meel iftiinkeedu uu aada u hooseeyo. Afar, meesha aad wax ku akhrisanayso waa inay noqotaa meel ay hawadeedu fiican tahay. Shan, waa inaad ka fogaataa sawaxanka, sababtoo ah kuuma wanaagsana. Mar haddii aad wax baranayso, waa inaad wax ku akhrisataa meel aan sawaxan ka jirin. Lix, waa inaad lahaataa wakhti go'an oo aad wax ku akhrisato, awoodna u yeelo in wakhtigaasi aad ilaaliso. Toddobo, ardaydu way kala duwan yihiin xilliyada ay wax akhrisanayaan, laakiin adiga ayaa garan kara xilliga kuu wanaagsan, habeen ha noqoto ama subax hore ha noqoto. Nambarka sideedaad, waa inaad seexataa wakhti kuugu filan si jirkaaga uu u nasto. Sagaal, qorshe sannadeedkaaga waxaa ka mid ah inaad cunto cunto wanaagsan, ha iloobin. Su'aal: inta aad ku guda jirto qorshe sannadeedkaaga aad wax ku akhrisanayso, maxaa kaa hor istaagi kara qorshahaasi? Waa su'aal isweydiin mudan. Haddii aad arday yahow aad doonayso inaad ku guulaysato qorshe sannadeedkaaga aad wax ku akhrisanayso, iska ilaali baraha bulshada sida Facebook, WhatsApp, Instagram, Imo iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaad iska ilaalisaa daawashada telefishinka iyo inaad sariirta dusheeda wax ku akhrisato. Ogow, mar walba oo aad samaysato qorshe sannadeed wanaagsan inaad wax badan ka faa'iidaysato, sida: kow, inaad noqoto arday wanaagsan oo bulshada qiimo ku leh. Labo, waa inaad ka jawaabi kartaa su'aal kasta uu macalinka ku weydiiyo. Saddex, in casharada oo dhan ay kuu fududaanayaan. Afar, inaad keenayso darajo wanaagsan. Shan, in ehelku ay kugu farxayaan. Lix, in mustaqbalka aad heli doonto shaqo wanaagsan. Mar haddii aanu fahanay qorshe sannadeedkaaga waxbarashada, waxa keliya ee kuu haray waa inaad samaysataa qorshe si aan kugula faraxno guushaada. Nabadgelyo.